Kahor 2005-tii, aaladaha internetku waxay ahaayeen kuwo aada uga duwan siday hadda yihiin. YouTube-kuna 2005-tii ayuu kusoo biiray aaladaha miidiyaha, dhab ahaanna wax weyn ayuu ka bedelay. Helidda iyo daawashada muuqaaladan waxay ahaayeen kuwo aada u hooseeya, diiradda iyo kaydintuna la mid ayay ahayd. Se YouTube-ku waxuu la soo banbaxay degdegsiimo uu kaga duwanaa aaladihii kale, taasoo yareysay culeysyadii laga cabanayay. Waqti xadirkan YouTube-ku waa mareegta labaad ee loogu booqashada iyo isticmaalka badan yahay kadib Google, oo isagoo ah waalidkii dhalay. Sida laga soo xigtay Googlena, isticmaalayaal bilyan kor u dhaafaya ayaa si maalinla waxay u booqdaan aaladda lagu magacaabo YouTube-ka. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa xubinta tobanleyda Astaan TV, waxaana isbuucan idinkula wadaagayaa 10-ka muuqaal ee ugu daawashada badnaa aaladda YouTube-ka. Waxaase la yaab leh in 10-kaasi muuqaal lix ka mid ay yihiin heese caruureed. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta heesta Baby Shark Dance, waxaana daawada dad gaaraya 13.1 bilyan oo dada. Weli tiradu waa sii kordhaysaa. Kanaalka Pinkfong, oo ah kanaal hoos taga Smart Study, oo ah shirkad madadaalo oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, ayaa baahisay heestan 13-kii Janaayo 2022-kii, ayayna noqotay muuqaalkii ugu horeeyay ee YouTube-ka ee dhaafay 10 bilyan oo daawadayaal ah. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Despacito. Heestan waxaan hubaa inaad mar uun maqashay. 8.2 bilyan oo daawadayaal ah ayaana heestan daawaday. 2017-dii ayaa waxa ay soo gashay 10-ka hees ee loogu daawashada badan yahay. 5 sano kadibna 2022-dii ayaa waxa ay noqotay tan labaad ee ugu daawashada badan dhammaan muuqaalada ku jira mareegta YouTube-ka. Johnny, Johnny, yes papa. Waan hubaa mar un inaad maqashay hees caruureedkani. Waxay ka mid tahay heesa caruureedka ay caruurtu aadka u jecel yihiin. Lambarka saddexaad ayay soo gashay. 6.73 bilyan oo daawadayaal ah ayaana daawaday hees caruureedkan. Lambarka afaraad waxaa ku jirta heesta Bath Song, oo ah hees caruureed, waana hees ku saabsan nadaafadda, waxaana iyadana daawaday 6.26 bilyan oo dad ah.
Girl, you know I want your love.
Muuqaalka shanaad waa heesta Shape of You oo uu qaaday heesaaga caanka Ed Sheeran. Heestan waxaa daawaday dad gaaraya 6.2 bilyan oo daawadayaal ah, waana hees aad ay u jecel yihiin dadyowga. Lambarka lixaad waxaa soo ciriirsatay heesta See You Again, waxaana daawaday heestani 5.94 bilyan oo dadyow ah. Lambarka toddobaad waxaa soo cariirsatay heesta Phonics, waana muuqaal caruureed ay caruurtu aada u jecel yihiin. Dhanka waxbarashada ayay ka hadleysaa. Hees caruureedkan waxaa la daawaday 5.36 bilyan oo jeer. Wheels on the Bus. Heestan caanka waxay xambaarsan tahay xamaasada safarka. Badanaa caruurtu waxay jecel yihiin inay raacaan baska iyagoo dhageysanaya heestan xanaanada. Heestan waxaa daawaday dad kor u dhaafaya 5.36 bilyan oo dada, caruurtuna si gaar ayay u jecel yihiin heestan. Lambarka sagaalaad waxaa soo gashay hees aan hubo mar un inay dhigaha kusoo dhacday, waa Uptown Funk, waxaana daawaday dad kor u dhaafaya 4.96 bilyan oo dad ah. Lambarka 10aad ayaan isla soo gaarnay, waxaana soo ciriirsatay heesta Learning Colors. Waa muuqaal caruureed aada cajiib u ah, wuxuuna barayaa caruurta lix midab oo muhiim ah iyagoo lagu nashqadeeyay ukun. Muuqaalkan waxaa daawaday dad kor u dhaafaya 4.91 bilyan oo dad ah, waxayna caruurtu ay ka bartaan colorska ugu muhiimsan kalarada. Haddaba daawade, 10-ka muuqaal ee ugu daawashada badan ee YouTube-ka oo aan warbixintan idinkula wadaagnay, muuqaaladee ayaad ka garatay? Maxaase YouTube-ka ka daawata adiga ahaantaada? Qaybta faalada inagula wadaag.